بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Walaalahay meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkana Nadiis Cumar Uma Ayuub. Waa mar kale iyo qiso cajiib ah oo ku saabsan saameynta uu qofka bini'aadamka ku yeesho Qur'aanku. Waxaan mar hore idinla soo wadaaga fidiyo ah Qur'aanka iyo maxay ahayd siistamaan rabnay insha Allah inaan u akhrino. Tani waxa weeyaan qiso iga soo gaadhay gabadh ka mid ah gabdhaha Qur'aanka ku xidhan ee aad u akhriya amaba yani tiimamka xalaqaadka Qur'aanka ee maxay ahaydeen xalaqaadka Qur'aanka ku khatibno ku jira. Waxaan sameynay xalaqad kale oo Suuratulbaqra yoomiya loo akhriyo. Maalin kasta waxaa la akhriyaa Suuratulbaqra. Qofka awoodi waaya inuu dhammaystiraa haaf buu akhriyaa ama 2 cisho ama 3 cisho u qaybsadaa. Qofka kale awoodayana wuu dhammaystiraa maalintii oo dhan. Sidoo kale waaniga idiin soo sheegay khatmado waxaa jira juska Qur'aanka dhayla lagu akhriyo. Biidni Illaahi alkariim, commentiga ugu horreeya baa waxaan kuu soo dhigayaa linkiga guruubyadaasi Qur'aanka laga helo. Marka insha Allah linkiga kusoo dhifan doontaa gruupka waa Telegram, Qalbi Mudmain baa leedhahda insha Allah. Haddaba qisadeenan maxay tahay aan idila jeclaystay inaan idila wadaago? Dadka in badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inay si ruuxiyan aynu xanuunsanaynaa, yacnihii xanuunada aynu ka dareemayno jirka qaar badan waxaa sabab u ah xanuunka aad gudaha ka dareemayso. Qofku markuu ruuxiyan u xanuunsanayo oo qalbiyan u xanuunsanayo, xanuunkaas wuxuu saameyn kusoo yeelanayaa jirkiisa inuu kasoo muuqdo. Qisadana waxay tahay inan kamida gruupka oo hablaha Qur-aanka akhriya ah ayaa habeen habeenada kamid a markay suuradeedii sii dhamaysatay bay seexatay. Waxay tiri markaan sii seexanayay baa waxaan akhriyey aayaddaasaan aad ugu sii celceliyey oo maalinimadiina xifdinayay. Aayaddu maxay ahayd? Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Waxay ku jirtaa Suuratulbaqra jiska koobaad. Waa aayaddii maxay ahayd sixirka iyo in sixirka lasoo dejiyey iyo in maxay ahayd ka sheekaysa Nebi Sulaymaan inuu sixirka bartay laakiin aanu kufriyin oon isagu gaal ahayn, laakiin dadka sixirka barta ama systemka khaldan barta inay yihiin kufaar. Watabacuu maa tatlu shayaadiin calaa mulki Sulaymaan. Insha Allah tafsiirkeeda waxaad ka heli doontaan meelaha ay ku jirtay ee culimada tafsiirasa. Waxa dhacday dabeetana inantii markay aayaddii akhriday seexatay habeenkii baa waxay ku riyootay inantii iyagoo soo weeraraya oo usoo weerar tegay saddex dumar ah. Waa saddex dumar oo madmadow oo folfol xun. Waxay tiri albaabkii baan furay markii laygu soo garaacay. Albaabkii markaan soo furay baa waxaan arkay waa saddex dumar ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan. Saddexa dumar ah midi waxay doonaysaa inay saa iisoo qabato wadnaha igala baxdo. Midna waxay seetaa bay tiri baaldi wax madow ay ku jiraan oo ay rabta bay tiri inay igu shubto. Ta kalena bay tiri waxbay seetaa ay rabto inay igeliso like midiyo kale saas oo kale. Kadib waxay dhacday bay tiri markaan saa u furan dumarkii arkay ay tii rabtay inay wadnaha igala baxdo kale saa gacanta usoo saartay rabtay inay wadnaha iga soo jiidato baa waxaan bilaabay bay tiri akhrinta aayatul kursiga. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhuhu sinatun walaa nawm. Aayad kursi waad garanaysaan. Aayaddii baan bilaabay. Waxay tiri way qayliyeen. Tii baaldiga seetay baa baaldiga ka dhacay, mise waaba wax madow oo saliida jiin moodo. Haddana tii wadnaha isoo jiidanaysay baa dib u carartay, yacni gacmihii bay igala noqotay. Haddana waan waday, maan daynin. Allahu albaabkina waan taaganaho, ma celin karayo mana carari karayo. Waxay tiri aayaddii baan ku celceliyey, aayad kursiga, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxay tiri Qur-aankii baan ku celceliyey. Waxay tiri way qayliyeen, markaasay mida dhulkii ku dhacday. Tii labaad waxay tiri waxaasay nagu dishay, maalin kasta waxaasunbay akhridaa, maalin kasta suuraddaasay akhridaa, taasay ku celcelisaa, waxaasay nagu dishay, muddo badan baan la noolayn, muddo badan baan nolosheeda inaan yacni wax ku samayn rabin, laakiin waxay imika nagaga adkaatay nagu baabiisay waa maxay? Waa suuraddaas hadhiyo habeen bay akhrinaysaa un. Tii kalena ee baaldigu ka dhacay, tii soo jiidanaysay way dhacday, tii kalena way dhacday. Saddexdii dumara aakhir siday aayadda u waday bay tiri ay saddexdii dumara dhinteen. Anigana bay tiri waxaan toosay anigoo aan meel nool lahayn oo hiinraagaya bay tiri oo hiidayo. Waxay tiri dhididka halka iga dhacay bay tiri aad moodo bay tiri in laysoo eriday intay oo buuraa oo dhididkii madaxa iga yimid dhulka uu joogo in anigana soo toosay. Alxamdulillah, markaan soo toosan xaggan iyo xaggan bay eegeen, arkiin wadnahayga igu jiraan, arkiin inaan jirkayga caadi yahay, inaan waxba igu daadsanayn baan idhi alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kadibna de waxaan u fahmay inaan yacni bogsaday oo dadkii idhibayahay wixii idhibayana ay waxaa yihiin shaydaanka de wixii uu adeegsanayba iyo maxay ahaday dhibaatadoodii. Maalinkii wixii ka dambeynay alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan bogsaday. Awal hore bay tiri waxaan ahaa qof mar walba daalan, qof markay israado wax qabsa aan qabsan karin, qof jiriyan iyo ruuxiyanba u xanuunsanaysa. Laakiin habeenkan riyada arkay kadib, intii hore aan suuradda akhrinay maalinba in baa layga soo jiray, maalinba in baa layga soo jiray, aakhirkiina sidaas ayaan ku wada bogsaday. Sidaasay qisadeeni ku dhammaatay. Tani waa mid ka mid ah dadka saamaysay Suuratulbaqra akhriskeeda iyo wardul yoomiya ee Qur-aanka, in Qur-aanka laga dhigto maxay yoomiya inaad u akhrido. Aad baad u mahadsantay daawada intaad insha Allah daawanaysay.
Haddaad jeceshahay inaad Suuratulbaqara iyo Qur-aanka kaleba akhrido, insha Allah linkiga xagga hoosaad ka eegi doontaa, waad nagu soo biri doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Salaamu llahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.